نزلوه؟
ايه نزلوها.
على المشفى نزلوه؟
يمكن على
لك شو بكم؟
انت.
Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, intaanan muuqaalkeena jeerkan oo aad u layaab badan faahfaahintiisa gudagelin, marka hore waajibkiina guta oo muuqaalka like-ta ku jiida, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta xaf ku siista saaxiibayaal. Intaa kadibna inoo bilaabo muuqaalkeena moogan oo aad u argagax badan. Qisadeenna markan saaxiibayaali waa mid aad u xanuun iyo layaab iyo lama filaan badan. Waxay soo bilaabaysaa sanadkii 1980-kii May. Waxay soo bilaabanaysaa muddo haatan laga joogo 10 sannadood. May sidaan maaha, muddo laga joogo hal, maxaan soo wadaa, hal sano miya? May, hal maalin laga joogo, hal maalin ka hor bay dhacday qisadeenna jeerkana saaxiibayaal, ama qisadeenna xilligani. Haddaba ayadoo hal maalin ka hor dhacday, tafaasiisheedii oo dhan, faldambiyeedkii dhacay, layaabkiisa iyo dhacdooyinkii, wixii oo dhan waa la hayaa. Sababta waxay oo dhan u dhexeen ma garanaysaa? Dembi baaristii iyo wixii oo dhan iyo xogihii iyo macluumaadkii hal maalin lagu soo gunaanaday. Sababta waxa weeye qofka qisadu ay ku dhacday ayaa wuxuu yahay qof la yaab leh, sidoo kalena qof caana. Qisadeennan saaxiibayaal waxay ka bilaabanaysaa xaafad lagu magacaabo Baab Sireja oo ka tirsan magaalada Dimashq, caasimadda dalka Syria. Waxaynu joognaa habeenkii Khamiista, taariikhdu ay ku beegnaa 28-kii bishan koowaad sanadkan 2026. Halka waxaa habeenkaa ku sugnayd gurigeeda ku yaalo guri yaroo iska basiida ah fanaanada weyn ee qaran ee Syria ee lagu magacaabo Huda Shacraawi. Huda Shacraawi dabcan taariikhdeeda dib bay noogu iman doontaa, laakiin muddo 40 sannadood ka badan bay ku dhex jirtay fanka dalkaas Syria, ama riwaayadaha ha noqoto, ama ha noqoto musasalaadka, ama ha noqoto heesaha, ama ha noqoto sheekooyinka kale ee xiisaha leh. Yacni fanka Syria oo dhan noocyadiisa kala duwan nuuxaana kasoo qayb gelin ama kasoo qayb qaadan ma jirto. Haddaba habeenka Khamiista, Jimcaduna ay soo gelaysay, 28-kii bishan, waa habeenkii ay Arbacadu sii baxaysay, Khamiistuna ay soo gelaysay, 28-kii bishan aynu ku jirno ee 2026. Habeenkaa gurigeeda waxay kula caweynaysay labadeeda wiil ee ayeeyada u tahay. Dabcan wiilashay dhasha maaha Axmed iyo Maxamed, waa laba wiil oo ay ayeeye u tahay. Fanaanadan marka keligeed bay gurigeeda isaga noolayd, laakiin habeen habeen waxa u iman jiray oo waqti la qaadan jiray caruurteeda ama kuwii ayeeyada u tahay. Habeenka marka waxaa la joogay laba wiil oo ay ayeeye u tahay oo la kala yidhaahdo Axmed iyo Maxamed. Habeenka marka habeen farxad labuu ahaa, macmacaankooda, cabitaanadu, sharaabyadooda, waxay oo dhan bay iska cabayeen, way iska sheekaysanayeen. Dee ayeeyda marka waqti la qaadanaysan waad garanaysaa. Aniga ayeeyday Allay raxma, muddo 3 bilood laga joogo iminka ayay dhimatay, Allay raxma. Marka waxay iga sheekeyn jirtay markay yarayd waraabayaashii, xataa waxay iga sheekaysay bahashan dacwada la yidhaahdo ama dawacada inay orod ku qabatay, kadibna ay ceejisay oo ceejiyay ku dishay. Waxay ii sheegtay libaax neef dul taagan oo dee doonaya inuu ilkaha daro inay kaga hormarto u gowracday, kadib dhiiggii uu cabayo halkaa uu ka baxay. Ayadoo yar bay waxay oo dhan geesinimaa samaynaysay. Waraabo intay cagta cayrow saartay inay markii dambe orodkii intay eriyeysa asagii wadnuhu istaagay. Sheekooyinka dhan bay iga sheekeynaysa, yacni kama caajisaysa sheekooyinka ayidaa ama uu kaaga sheekeyna awowgaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu jab iyo halaag iyo waxa kaaga sheekey, laakiin ayidaa tafaasiishii markay 5 sannadood, 6 sannadood jirta laga soo bilaabo ilaa maalinkaayo 80 ay jirta bay kaaga sheekeynaysaa. Haddaba fanaanadan Huda Shacraawi, maadaama taariikh weyn lahayd, muddo 80 sannadood ka badan ay nooleed, waxay dhalatay 1938-dii. Xisaabteeda saxda ay dhalashadeeda ama age-keeda marka waad ka garanaysaan, dhowr iyo 80 sannadood bay jirtay. Marka labada wiil habeenkay u sheekeynaysa way dhafreen, waxay gaareen 7-dii ama 1-dii fiidnimo, 1-dii saqda dhexe bay gaareen. Xilligaa marka may doonayn dabcan wiilasha iyo farxadda iyo sheekada la tagtay, laakiin inay dhaqso seexataa bay doonaysay, sababtoo ah subaxdii waxay doonaysay inay ka qayb gasho jiliinka musalsal soo bixi lahaa bisha Rabadaan ee soo socota. Jiliinka markaa musalsalkaabay xalqad ka mid ah ay ku qornay oo laga sugayay subaxda hore inay halka xaadirto. Marka saqdii dhexe markay tahay oo dee 1-dii habeennimo, wiilashu waxay isku diyaariyeen inay amba baxaan.
Lamay deganeyn, laakiin xaafadan sidaa uga daruursanay bay degan yihiin. Kaligeed baa marka gurigan ku nooleed iyo gabadheeda shaqaalaha, gabar shaqaalaha ayuu joogtay. Haddaba 1dii iyo wax yar markii wiilasha baxeen, fanaanadii Huda Shaxraawi waxay tagtay firaashkeedii si ay u seexato. Halkaa ayay tagtay. Dabcan qof iska waayeela, haddana dee caaw dhan soo jeeday, iska daalan. Markay seexatay dee horey ka gamaaday. Haddaba habeenkaas sidii wiilashu ay ogaayeen marka dee si caafimaad ay ku seexatay, firaashkeeda tagtay, ayana way maxasalaameen wiilashii, way ambabaxeen. Subaxdii markii la gaaray marka, intaan 9kii la gaarin subaxnimo, waxaa laga sugayay inay tagto xaruntii jiliinka ee musalsalka lagu sameynayay. Jiliinka ka hor waxay ku qorneyd waraysi yar oo laga qaadi lahaa hordhaca, kadibna xalqadda ay kaga qornayd ama qaybta ay kaga qornayd musalsalkaas inay jisho ayaa laga sugayay, oo saxaafadii, kaamirmaanadii, dadkii duubi lahaa way diyaarsanayeen. Haddaba saacaddii la sugayay marka fanaanadii waa la waayay. 2dii ama 8dii subaxnimo, 9kii ilaa 10kii subaxnimo may imanin xaruntii. Dhowr jeer bay waxeen marka qoladii agaasinka filimka samaynayay, dhowr jeer bay telefoonkeedii garaaceen, waa la qaban waayay. Haddaba xilli markay kusii beegan tahay ama kusii dhowdahay 5tii ama 11kii subaxnimo, teleefoonadeedii inay qaban weysay, yaa wiilashii filimka samaynayay agaasinkii waxay waxaan wiilashii ayadu ahayd, gaar ahaan Maxamed oo xalay la joogay. Maxamed bay waxeen, kadibna waxay yidhaahdeen, "Ayeye, maxaa ku dhacay? Telefoonkii way qaban laadahay." Suurtagal qof weyn bay ahayd inay hurdada ku daahday ama culaysi kale ay wajahayso. Maxaa ku dhacay? Maxamedkii marka asagoo sheekada ka duulaya markiiba telefoon buu ku garaacay ayeydii buu waxay Huda Shacraawi, telefoonkii qaban weysay. Markii telefoonkii dhowr jeer uu wacay marka ay qaban weysay, yaa ugu dambeyn wuxuu sameeyey, wuu baxay, kadibna gurigii buu aaday. Bal wuxuu yidhi, soo xaqiiji bal ayeye telefoonka maadaama ay qaban laadahay, waxaa laga yaabaa in ay wax ku dhaceen ama ay xanuunsan tahay ama ay wax cunsi ka yihiin, markaas soo hubi buu yidhi. Haddaba ninkii Maxamed wuu baxay marka gurigiibuu tegey fanaanada, albaabkii buu garaacay, waa laga furi waayey. Wuu garaacay, wuu garaac in door markuu albaabkii garaacayo cidina ay ka furi weysay, gudahana wax shanqara iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo midna aanu ka maqlayn, yaa nasiib wanaagiisa wuxuu haystay miftaax ixtiyaad, yacni fura dheeraada oo taxadar loogu talagalay. Guriga hooyada ama ayeyda ama habaryartaa ama walaasha ama gabadhaada ama yacni qof kasta fura koobiyu haysta. Dadka Carabtu saas inooga fiican yihiin, dhaqankaas wuu noo fiicnaan lahaa. Marka lacalla wax emergency hadday dhacaan ama qofkaasi gudaha gurigaas oo ku jiro uu dab ku qabsado oo albaabku furi waayo, saamixi weyso, yacni waxaa wanaagsan in si degdega bannaanka looga soo furi karo oo dadka qaraabada dhow ay furo emergency inay haystaan. Haddaba furahaasuu ninkii Maxamed haystay, albaabkii iska soo furay, guduhu soo galay. Gudihii guriga markuu sidaa u soo galay marka oo dhinacyadu eegay, wax shanqara maleba. Sidoo kale markuu albaabkii weynaa ka soo galay yaa wuxuu dareemayaa ur saa'ida, wax gubtay gamaarkoodii, wax ama la shiilay ama gubtay oo soo uraya. Wuu yaabay, ayadiibu u naadiyey jikada, qolka saalada, meelahaabuu soo istaagay, wax dhaqdhaqaaqa male, cidiba ma joogto, waxaan gubtay meesha kasoo urayaan ma garanayo. Wuu soo socday, wuu soo socday, guduhuu soo galay, qolkeedii jiifka ayuu sidaa madaxa u soo geliyey ee Huda Shaxraawi ama fanaanadu seexan jirtay. Sidaa qolkii markuu fooda u soo geliyey, dee fanaanadii halkan baaba jiiftaaba, sariirteeday jiiftaa, wayna dadan tahay, maradeedii bay ku qamaamidan tahay ama ay ku dadan tahay ilaa madax ilaa majaha intay ka meersatay ay ku jiiftaa. Wuu soo dhaqaaqay, wuu soo dul istaagay, wuu la hadlay ay way hadli weysay. Kadibna maradii wejiga saa u saarneed buu yidhi sidaa uga qaad, bal inay soo jeeday inay de wax ku dhacaan. Sidaa markuu maradii uga qaaday, bismillaahi raxmaan raxiim, wejigeeda horta kala bar madaxa goomanka daanka midigoo dhan wuu dunsan yahayba. Waxaad moodaysaa in wax culus intay ka kor dhaceen, dukum daakum, daamanka iyo lafta qadaadka iyo dhinaca oo dhan waaba la jijibiyeyba, waa dukum daakum. Sidoo kale waa meyd, way dhimatay. Ninkii marka waa qaraac made, waa ayeydii, waa garanaysaa beerka waalidnimada, waad garanaysaa yani markii waalidkaa ay dhibaata ku dhacda ama si lama filaan ayadoo wax ay si ka yihiin aad la kulantid. Almuhim marka cabaar buu dul taagnaa, wuu argagaxsan yahay, gurigii cid kale ma joogto. Gurigan marka waxaa joogi jirtay oo lagu ogaa gabadh qaadimad ah ama shaqaale u ahayd maamadan. Gabadhii buu u naadiyey, u naadiyey, wuu waayay, gurigu ka waayay. Laga yaabay marka musiibadan ayeeye ku dhacday, qofkan ayeeye dilay ee waxaan culus madaxa kaga burburiyey, Inuu gabadhiina dilay, gabadhii shaqaalahayd inuu dilay ama uu afduubtay baa suurtagala, soo maaha? Wax walba dhici karaan. Gabadhii markuu naadinaadii waayey yuu qolkii kusoo noqday. Qolkii hadduu kusoo noqdaa suwa argagaxsanoo meelaha eegeegayo qolkii dhex taagan, yaa wuxuu arkay bahalkan xawaajiga lagu garaaco, kal xawaaji ama tib xawaaji. Tib baa laga yidhaahdaa baan filayaa galbeedka fog, gaar ahaan Boorama, xataa Hargeysa tib bay u yaqaanaan. Meelaha qaarna kal baa la yidhaahdaa, kal ama tib ama dee baasha yare madaxa dhuuban ee lagu garaaco, madaxa dubaaran ama madaxa kurjunkaa leh ee lagu garaaco xawaajiga ama wixii la tumay oo dhan, haylka ha noqoto, waxay oo dhan. Baasha yaroo budkaa yar oo dhiig leh ayaa qolka dhinac ka taala, qolkan maamadu ay taalla meydkeedu, cid kalena ma joogto. Ninkii wuu argagaxay, isla markiiba boolisku la xiriiray. Daqiiqada yar kadib booliska meesha soo gaaray, meeshii oo dhan baa la xiray, maradii jaalahayd lagu xiray, dadkii baa la wareystay, asagii baa la wareystay oo laga bilaabay. Wuxuu yidhi xalay toole markaan ayay ka tegaynay wax waliba dabiici bay ahaayeen, caadi bay ahaayeen, way noo sheekaynaysay, qolkeedii gashay, way seexatay, annana waanu baxnay buu. Marka ma ogin buu yidhi waxa ku dhacay. Sidoo kale saxaafaddii baa soo buuxsantay meesha, maadaama fanaanadu ay ahayd fanaanad caana oo 40 sannadood ka badan ku jirtay fanka, waraysiyo kala duwan bixisay oo aad loo jeclaa. Saxaafaddii oo dhan ayaa meesha soo buuxisay. Isla markiina waxaa la bilaabay tebinta degdega ah ee wararka ku saabsan Huda Shacraawi. Qaar ka mid a wararkii degdega ah ee xilligaa la sameeyey isla subaxnimadiiba dee waa kuwan janaalada ugu waaweyn ee Carabta guud ahaan iyo kuwa Suuriyaanka iyo kuwa kale, Lubnaan iyo dalalkaas oo dhan.
وفاة الفنانة هدى شعراوي في حادثة مأساوية داخل منزلها في العاصمة دمشق.
الفنانة الراحلة هدى شعراوي، أهلا فيك معانا وتعازينا الحارة.
وفي حادثة أثارت صدمة واسعة في الشارع السوري، عثر على جثة الفنانة السورية الشهيرة هدى شعراوي مقتولة داخل منزلها في العاصمة دمشق.
Almuhiim, booliisku marka xakee wax ka bilaabeen? Booliisku tillaabadii koowaad ay qaadeen iyo intaa kadib xogihii la ogaaday intaanaan gelin, waxaan dib ugu noqonaynaa waa kuma Huda Shacraawi, allay raxma. Huda Shacraawi waxay dhalatay sanadkii 1938-dii. Yaraanteedii marka waxay kusoo barbaartay magaalada caasimadda ah ee Dimashaq, qoys yar iska basida, sidoo kalena muxaafida ayay kasoo jeeday. 1970-kii maalin maalmaha ka mid a, ayadoo magaalada Dimashaq dhexdeeda la maraysa oo la socota hooyadeed, yaa waxaa arkay mid ka mid a wariyaashii ugu waaweynaa ee telefishinka iyo wasaaradda warfaafinta ee dalka Syria. Ninkii markuu arkay marka gabadhan quruxdeeda iyo muuqaalkeeda iyo dabcan dadka riwaayadaha jilaya ama loo qaadanaya ama musalsaladu waa dhisayn gaara, qof walba lama qaato. Dad waxaa jiro muuqaal ahaan kusoo baxaya oo ku qurux badan oo ku habboon inay kasoo muuqdaan meelaha jileenka iyo waxa iyo xataa TV-ga wararkiisa iyo dad baa jiro nuucaya. Gabadhii marka ninkii iyo maamadii markuu arkay oo salaamay kadib, wuxuu ka codsaday in gabadhan ay kusoo biirto TV-ga, inay qayb ka noqoto shaqada TV-ga, inay qayb ka noqoto, la tababaro, halkaa lagu daro. Dabcan bilowgii hore qoysku way ka cagajideen, qoys maxaafida bay ahaayeen. Waanad garanaysaa fanka lama jecla, gaar ahaan gabdhaha waalidiintoodu lama jecla inay ku biiraan riwaayadaha. Iyo anigan idinla hadlayaa la ii diiday saxaafadda markii aan baranayay oo koorsada qaadanayay ama jaamacadda aan gelayay. Hooyaday waxay igu tiri, allay raxma, yacni way nooshahay, Ilaahay nolosha u siyaadiyo, allay raxma. Sababtaan ku keenay kelimadaas idin sheegaya, shalay toole ayaa waxaa geeriyootay habaryartay Laxmiya oo aan ugu jeclaa dee qaraabadeyda oo isoo korisay ayaa geeriyootay. Marka qof markaan soo hadal qaadaba waxay iga dhigan tahay allay raxma, iigu soo wada duceeya. Muddo bila ayay kooma ku jirtay allay raxma habaryartay, qof qaali oo qiimo badan, deeqsiyad ah. Markii 4 maalmood, markii afartii maalmood ee ugu dambeysay waxay ku jirtay isbitaalka ICU bay ku jirtay. Shalay toole marka barqadii bay noo soo sheegeen in ay dhimatay oo go'day. Kadibna shalay ilaa xalay aaskeedii baan ku mashquulsan, ilaa iminkadan tacsidii baa inoo taalaa. Wax yar ka hor baan ka soo baxay tacsidii oo muuqaalkan yar si aan idinkugu duubo, kadibna aan ku noqdo. Marka taasi waxay caddaynaysaa, saaxiibayaal, xataa haddii ay tacsiyi taallo ama aan xanuunsanahay ama xataa waxyaabo kale culus igu dhaca, xataa maalinta arooskayga waxaan diyaar u ahay inaan muuqaalkan idiin soo qadimo. Marka anigoo daacadnimada muujinaya, saaxiibayaal, dee in muuqaalka ama janaalku 10,000 gaari waayo, iska badaa 100,000, xoogaa yani kuma fiicna sooma baabka deeqsinimada iyo baabul karami. Waad wanaagsantihiin adigu waabad joogtaane, dadka iman doonaa fariintaa iga gaarsiiya oo share garaya. Almuhiim markaa Yacni fanka looma ogola. Markaa aniga hooyadii waxay igu tiri, "Saxaafadda ha baran, waa laisku dilaa." Berigaa waa laisku dili jiro, halis bay ahayd, weriyaashu target bay ahaayeen. Ana waxaa ku yidhi, "Hooyo, dee saxaafad ma dhigtee, waxaan dhigtaa journalism," oo aanay garanay dee gobol bay ku nooleed. Kadibna wuu sheegay oo raaligelin baa ka bixiyo, waa ka cudur daarto beenta aan u sheegay hooyadii, maadaama bahashaan aad u jeclaa inaan si toos u diido hadalkeedu, aan idhaahdo, "War bahasha waa baranayaa," dee farahayga qaadna, yacni diyaar umaan ahayn. Marka si sarbeeban ayaan hooyaday ana waxaygana dhiganay ayadiina u qanciyay. Markii dambena u sheegay, marka markii dambe igu tuftay, igu ducaysay. Almuhim saaxiibayaal, marka gabadhii aan usoo noqonay, Huda Shacraawi, faamilkeedu bilowgii hore may jeclaysan, laakiin markii ay baashii dhex gashay oo ayadii qudheedu hobby ama jacayl ay u qabtay jiliinkii wixii iyo inay kusoo baxday amaalmarin iyo mushahar iyo wax fiican la siinay, ugu dambeynta wax walba dabiici bay iska noqdeen. Filamadii iyo riwaayadihii iyo heesihii wixii bay dhex gashay, waxay noqotay marka xidig bay noqotay ka dhex muuqata fanka Syria, ama ha noqoto masraxa tooska ah, ama ha noqoto riwaayadaha la jilayo, ama musalsalada dheerdheer, ama heesaha cod baxsan, jiliin cajiiba, dhiiranaan, wareysiyada xataa markay bixinayso qof faniya oo cajiib ah oo soo jiidasho leh oo social media berigaa may jirin, laakiin tviyadu ay aad ugu talamaan inay wareystaan mar un inay fursad u helaan. Yaan tusaale ugu soo qaataa, tusaale Hibo Nuura, Allah cimrigeeda noo raajiyo, Khadra Daahir Cige, Xaliima Khaliif Magool, Sahre Axmed Jaamac, gabdhaheenni dee waaweynaaya magaca lahaa, Kaltuun Bacado, Nakruuma, yacni Kinsi Xaaji. Gabdhaheennaasi sida ay berigaas sideetimeeyadii la yaabka u lahaayeen ee fursadda marla aragga yacni ay saxaafaddu ugu raadin jirtay inay wareysi ka qaado, sidaasoo kale noqotay Huda Shacraawi. Marka xidig caana noqotay. Marka bilowgii nolosheeda, iyadoo dhowr iyo 20 jirta, waxay guursatay ina adeerkeed, nin ahbaa guursaday oo ganacsi yar haystay oo markaa dee shaqaysanayay. Muddo sannadaa isqabeen, hal gabar bay isku dhaleen. Allay raxma, ninkii marka shil buu ku dhintay markii dambe. Markuu dhintay kadib marka waxay u safartay Masar. Masar bay muddo joogtay, nin Masri ba halkaas ku guursadeen. Muddo sanooyin ayay ku noolaa, iyadoo fankeediina kusii dhex jirta. Dalalka Carabtoo dhan baa si weyn looga yaqaana fankeeda oo looga jeclaa. Kadibna waxay usoo hilowday, kusoo noqotay wadankeeda Syria ay kusoo noqotay. Sanadihii ugu dambeeyey marka wadankoodii wadankii isaga noolayd. Filimada xaanbaxay ay kusoo baxday waxaa ka mid ah musalsal la yaab leh oo lagu magacaabo Baabal Xara. Musalsalkaas marka wuxuu ka mid yahay musalsalada yani ugu saameynta badan dunida Carabta. Rabadaan kastana waa la baahiyaa si dadka loogu madadaaliyo. Sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey, maadaama ay saaid waayeelooday oo da'deedu yacni ay aanay u saamaxaynin waxyaabaha qaar inay samayso, xalqado yaryar bay ka qaadan jirtay. Weli fanka kamay bixin, laakiin musalsalada iyo sheekooyinka iyo riwaayadaha qaybo yaryar bay ku lahayd oo kasoo muuqan jirtay, maadaama saacado badan filim la jelayo ama la safrayo ama waxaanay geli karin, qaybo yar oo weliba qaybaha hore ee filimka ayaa lagu qori jiray. Maadaama ay caan tahay oo aad loo wada jecel yahay filimkaasi, filin saameyn labuu noqon jiray. Sanadihii lasoo dhaafay markaa sidoo kale keligeed bay guri isaga nooleyd xaafadda lagu magacaabo Baab Sireja oo ka tirsan caasimadda Dimashq. Halkaa bay isaga nooleyd. Caruurteedii oo gabdho iyo wiilal bay isugu jira way kala guursadeen. Deris bay inta badan la ahaayeen, way u dhadhawaayeen, laakiin guriga cidina kumay nooleen. Yacni ajaanibta waxyaabaha kula yaabaysa waxa weeye, qofkan ama waalid ama oday ama maamo weyne waayeela keligeed bay meel isaga nooshahay. Waxaa laga yaaba qof shaqaalaha inta loo qabto qofkaas keliya inuu la joogo. Caruurteedu way soo booqdaan, way yimaadaan. Qaarkoodna waxay dhaqan u leeyihiin maamadaas iyo odayga laga soo bilaabo gabdhahooda wiilasha guursada, wiilashoodu gabdhahay guursadaan, wiilasha iyada u tahay kuway sii guursadaan, kulli hal guri baa lagu noolyahay. Labadaa dhaqan ba way leeyihiin. Imaa qofka keligii inuu meel degan yahay waayeel oo keligii meel ku noolaado, imaa wax alle iyo waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen iyo waxay oo dhan in hal guri la wada degan yahay. Halkaa guri ma aha dee guri laba qol iyo saddex qol maaha, waa guri laba dabaq oo iskor saaran, kor qola degan tahay, hoos qola degan tahay, qol keer dhinac ku yaala qola degan tahay. Saasaa laysku dadkii oo dhan qaraabada ay wada degan yahay. Almuhim marka sanadihii lasoo dhaafay marka socodkeedu muu badnayn, gaari iyo waxbaa lagu qaadi jiray, laakiin yacni dhaqdhaqaaqeedii kale wuu yaraa. Waxay samayn jirtay marka balakoonka gurigeeda kale soo fadhiisan jirtay, halkaabay dadka salaami jirtay. Qof kastoo soo mara ama halkaa maraya, ama nin ha noqdo ama deriska qof kaloo kamida ha noqdo, ama maamo kale waayeela ha noqdo, ama wadaad diin oo masaajidka u socda ha noqdo, halkaa bay ka salaami jirtay. Wayna wanaagsantahay salaantu.
Waxyaabihii habaryartay, Allah u naxariistay, caanka ku hayd ba ka mid ahay. Qof walba maalinta janaasadeeda marka qofkaayoo kale dacaanka dadka dhan salaami jiro. Maxaa yeele nabigeena sidaas ku jeclaataan, wuxuu yidhi salaanta faafiya. Maxaa yeele dadkan hantina ma kala gaarsiin kartid, wax kalena ma kala gaarsiin kartid. Waxa kaliya kala gaarsiin kartaa waa wanaag, xiriirin iyo salaan. Balakoonkaas soo fadhiisan jirtay, halkaabay dadka salaami jirtay. Haddaba maadaama ay keligeed guriga ku nooleed, markaa arrinta qasabka noqonaysa waxay ahayd inay hesho qof shaqaalaha u shaqeeya, jikada u gasho, guriga u nadiifisa, markay meelaha adaadayso kala raacraacda, dharka u hagaajisa. Haddaba dhowrkii sanoo lasoo dhaafay ilaa 13 shaqaale ah ayay bedeshay. Mid waliba gabdhaha shaqaalaha markay dhowr toddobaad la joogtay isaga tegeysaa. Ma isfahmi waayaba, ma garan mayno, laakiin ma mushaharka yara, laakiin dadkii deriskii iyo dadkii o dhan waxay ka marqaati kaceen inay qof aad u wanaagsan ahayd. Xataa mid ka mid a waraysiyadii ay bixisay waxay ku sheegtay in dhibaato ay kala haysato shaqaalaha qaarkood, gaar ahaan kuwa ka yimaada galbeedka Afrika iyo Aasiyada fog sida Philippine iyo meelaha ka yimaada, inay qaarkood Indonesia qaar inay isku dhiban yihiin xagga laajada iyo isfahamka iyo maxaa yeelay qofkan qof waayeela dhaqankeeda waxyaaba aan laga taaban baa jira, waxyaaba cuntooyinka ama qaxwada ama waxyaaba xiisiisaa jira, brotokoolkoodii, nidaamkoodii wixii ma fahmayaan. Marka waraysiyada mid ka mid a oo waraysigan hadda aan in yar ka daawanayno waxay ku sheegaysaa in haweeney Senegaal ka timid ay qadiyaan kala istaageen oo xataa ay qayaantay oo luuqadda Carabiga ma garanayo inay ku tiri si aanay wax ugu dirdirin. Luuqadda qofaan garanayn bay iska dhigayaan si aanay amaradeedii waxa ay isaga dhigaan qofaan fahmin oo kale oo shaqo badan aanay u qabanin. Maxaa kala qabsaday haweeneydan Senegaal ka soo jeeday iyo ayada? Kilib yar intan yar aan daawano waraysiga.
لا، أنا مثلا عندي وحدة، تصوري إلي 8 أشهر تاري بتحكي عربي مثلي ومثلك وما كشفتها.
ليه؟
ما بعرف، على طول عم تحكي معي إنجليزي وبحكي معها إنجليزي.
شو جنسيتها؟
جنسيتها من غانا.
من أفريقيا، من غانا.
على طول. بس سألتها أنا سؤال، قلت لها قبل ما تشتغلي عندي، بالإنجليزي طبعا، وين كنتي عم تشتغلي؟ شوفي شو لفظتها، قالت لي بمدرسة.
بالعربي؟
بالعربي، قالت لي بمدرسة مو بالمدرسة، قالت لي كنت اشتغل بمدرسة. يو تاريكي بتحكي عربي.
Haddaba fanaanaddu waxay sheegaysaa markaa in gabadha Senegaal ka timid inay marka hore u sheegtay inaanay Carabiga garanayn, laakiin maalin maalmaha ka mid ay ku tiri "Maxaad ka shaqaysaa?" Isla markiiba kelimadii iyo su-aashii bay Carabiga ku weydiisay, jawaabtii deg deg inay siisay way ku tiri "Waxaan ka shaqeeyaa madrasa ama iskuul baan ka shaqeeyaa." Si waadax xataasay u caddaysay inay Carabiga si fiican u garanaysay, laakiin bilowga hore u sheegtay inaanay Carabiga bata'tu ka garanaynin oo ay siira ka tahay ama ay yacni aanay garanaynin oo fahmaynin. Almuhim, markii shaqaalo badan ay sidaas ku bedbedeleen ilaa 13 yaa waxaa lasoo gaaray dhammaadkii sanadkii 2025-kii, dhowr bilood ka hor, 3 bilood ka hor. Xilligaa waxaa dig soo tiri oo ku soo biirtay guriga Huda Shacraawi haweeney jafaajigle ah oo lagu magacaabo Fiki. Fiki asal ahaan waxay kasoo jeedaa dalka Uganda. Fiki markay kusoo biidhay markaa dee haweeney waxay heshay xamlaxam feeruhu intaa leeyihiin, qafaafuusha uu dee calooshii feeraha iyo gebigeeduba cabsi cabsiyo xoog leh, laakiin sidoo kale qof degan oo iska xogaa miskiinnimo wejigeeda ka muuqanayso oo shaqataga oo wadanka dee kuwa koyte kuwa ay sheegeen soo galooti kuwa way soo dhaweysa. Markaa shaqadii way kusoo biirtay. Dhibaatada jirta marka xilligaa waxay horto xagga luuqadda isma fahmaya. Fiki luuqadda kuma fiicna kow, Carabiga wax saas kama garanayso. Maamadan marka hadalladay kula hadlaysa iyo waxa isma fahmayaan, labadooda kaliya guriga ku nool, luuqad ahaan isma keenayaan, wixii oo dhan waxyaabaha ay dalbanaysa, waxyaabaha jecesha ma fahansiin karto, lakad bay ahayd. Laakiin sida kale maamadu maadaamay naxariis badnaad way iskala noolaayeen. Cuntooyinka dabcan waxyaabaha daruuriyaadka way samayn jirta, laakiin isfahamkooda wuu yaraa, wada sheekaysigooda iyo isweheshigooduna wuu yaraa maadaama aan la isfahmaynin. Fikidan marka waxay samayn jirtay markay meelaha aadaadaysoo kale, riwaayadaha iyo meelaha ka qayb qaadanaysa way raaci jirtay. Muuqaalada qaar oo toddobaadyo yar ka hora, muddo hadda wax yar laga joogo, muuqaalkan ayay kasoo wada muuqdeen labadoodu iyagoo gaari saaran oo magaalada dhex maraya. Fanaanadu markaa weel yar cunta ku jirta ayay gacanta ku haysataa, gaariga kursiga horena way ka saaran tahay. Waxay dhahaysaa marka markay baahato oo kale Fiki way la cunaysaa, diyaar wey. Fiki ayana way dhoola cadaynaysaa, way qoslaysaa, waxay dhahaysaa "Suuriya waa wadan qurux badan", yacni very beautiful oo kale, ereya noocaas ku hadlaysaa iyadoo Ingiriis ku hadlaysa. Almuhim, sheekadu halkaasi joogtay. Markaa.
Fiki markaa maalmihii ugu dambeysay ee intaanay musiibada ku dhicin fanaanada ee aan la arkin meydkeeda iyadoo sariirteeda dul saaran, Fiki way xanuunsanaysay maalmihii lasoo dhaafay. Marka fanaanadu dhakhtar bay geysay, ayadii wiilashii ayadoo tahay, baaritaankii dhakhtarka la sugay. Haddaba aan usoo noqono marka intaa markaynu ogaanay fanaanada meesha naga jirtay waxa oo dhan, aan usoo noqono marka maalintan musiibadu dhacday, fanaanadii oo meyda loo yimi. Booliiska markay guriga soo gaadheen oo baaritaan ay sameeyeen, gurigan maamada waxaa kula noolay, waxaa la weydiinaya dabcan xaaladii markii ugu dambeysay, yaa la joogay, yaa dariska ahaa, dadkii baa la wareystay. Cid ay wax kala dhexeeyeen male, walaa cadow, walaa qof ay isku dhaceen, walaa qof toona ma jiro. Haddaba sheekadu markay halkaa tahay, marka waxaa la weydiinaya ugu dambeeyey la joogay marka iyadoo nool yaa arkay? Labadii wiil iyo gabadhii qaadimadda ahayd. Aawey marka gabadhii qaadimadda ahayd? Ma joogto, guriga ka maqan tahay. Bilowga hore waxaa la yiri marka amay gabadhii dhibaata ku dhacday, laakiin waxaa la helay fariin baa la helay. Wax la yaab leh, fariin yaroo qoran ayaa ag taalla meydka. Fariinta haddii la akhriyo, Ingiriis bay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran marka, Fiki baa qortay sida ku muuqanaysa ama fariinta sida ku cad, waxay tiri: "Waxaan si deg dega ugu baahday waddankaygii Uganda inaan ku noqdo, macasalaamo, waan baxay." Intaaba ku qoran fariinta. Marka boolisku waxay u qaateen inay toddobaadyo ka hor ama maalmo ka hor baxday intaanay fanaanadu dhiman, laakiin labadii wiil ee xalay fanaanada la jooga waxay sheegeen inay xalay joogtay. Marka waxaa cad inay saaka jarmaadii hore inay qortay ama xalay saqdi dhexe inay qortay fariintan "waan baxaya". Maxaa isku soo beegay marka bixitaankeeda Fiki iyo fanaanada dhimashadeeda? Tan labaad, Fiki way xanuunsanaysay maalmihii lasoo dhaafay, wax shaqaa may qabanin, qolkeeda ayay ku dangiigtay oo halkaasay ku jirta ku cabaysnayd. Haddaba si deg dega inay u baxdo halkaa u jacirato maxaa keenay? Markaa su-aalahaas oo dhan baa la isweydiiyey. Midda kaloo la yaabka noqota waxay noqotay marka oo boolisku ay la yaabeen, Fiki markay baxaysay albaabka weyn kamay bixin. Albaabka weyn hoosuu ka xiran yahay. Marka albaabka weyn haddii ay ka baxday, sidee bay haddana hoos uga soo xidhay? Suurtagal maaha. Waxay ka baxday marka albaab yaroo gadaal ayay ka baxday. Booliisku marka way baxeen, kaamaradihii aagga ku xidhnaa baa la eegay. Kaamaradihii markii la eegay marka, dabcan meydkii markii la qaado baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in 8-dii ama 2-dii habeenimo saqda dhexe ilaa 10-kii ama 4-tii habeenimo, yacni jarmaada hore 4 saac ama 10-kii saac habeenimo xilligaa inay dhimatay, dhimashadeedu ay ku beegan tahay. Kaamaradihii nabadgelyada ayaa la eegay. Kaamaradii markii la eegay marka waxaa la arkay jarmaadii hore Fiki oo ordaysa oo dhinacyada iska eegaysa oo sii baxaysa, guriga gadaashiisa sii ordaysa oo baxaysa. Cabaar yar bay sii orday, kadibna gaari bay raacday. Midda kaloo la yaab kaloo la arkay markaa, waxaa dabcan boolisku ay suuraysteen in mutahamka ama qofka ugu weyna laga shaksan yahay waa Fiki, laakiin waxay iska dhaadhiceen waxaa laga yaabaa Fiki oo isku dayeysa inay lacag ama wax ka xado maamadan, inay maamadu ku toostay, kadibna ay dagaalameen. Laakiin baaritaankii soo baxay CID da yaa wuxuu sheegay in maamadani aslan bay hurdaysayba. Maamadan markii la dilayo ay dhimanaysay wayba hurdaysay. Hurdada ayadoo kusii jirta ayaa la dilay, kadibna way sii dhimatay. Maba indhaha may kala qaadinba, ma dhaqdhaqaaqinba. Siday u jiiftaa loo dilay, wayna u dhimatay. Wax guriga laga xadana ma jirto. Faldambiyeedku maaha mid tuugnimaa. Dhinaca kalena Fiki iyo maamada wax cadaawada ka dhexeeya ma jiraan, oo maalmihii lasoo dhaafay ayadaba xanuunsanaysay, ayadii dhakhtar geysay, mushaharkeeda way siinaysay. Wax dhibaatayo isfahamka luuqadda oo adag aan ahayn kamuu dhaxaynin. Almihii marka mutahamka ugu weyn ama qofka laga shakaysan yahay waa Fiki. Isla durbadiiba waxaa la faafiyey sawiradii Fiki markaa oo guriga kasii cararaysa, muuqaaladeedii, sawiradeedii, waxa oo dhan, maadaama sawiro badan laga hayay. Maamada meel kasta ay tegaysa sawiray la soo geli jirtay, meelaha filmada ku jilayso kamay hari jirin. Marka sawiradeedi waa la hayay, warbaahinta oo dhan baa loo qaybiyey, social media iyo meel kasta. Waxyaabaha xanuunka badan intii Fiki la raadinaya gurigii la yimid ee dadkii baarayaashii iyo kuwii saxaafadda wixii dhan ay yimaadeen, waxaa ka mid ahayd gabadheeda maamadan lagu magacaabay Huda Shaxraawi oo goobta soo gaartay, si lama filaanan ogaatay hooyadeed si u dhimatay. Muuqaalkan yar ayaa muujinaya gabadha oo markaa guriga imaanaysa iyadoo argagaxsan, kadibna gaari sii raacaysa oo aadaysa dabcan meeshii CID da ee meydka iyo sidii natiijadii u ogaato. Saxaafadda ayaa waxay isku dayeysaa inay su'aalo weydiiso, laakiin qofka shucuurtiisu markaa oo kale dee caadi maaha. Marka su'aale iyo in microphone caash laga geliyo kuma habboona. Waxyaabaha kale argagaxa lee dhacay waxaa ka mid ah meydkii maamada oo CID da yaala ayaa si toosa loo soo sawiray. Isbitaal weyn oo dabcan CID da ku dhex shaqaynaysay ayaa lasoo sawiray, ilaa wejigeeda uu muuqanaya. Marka waan qarinay, blur aan saarnay annagu, laakiin yani meydka xurmadiisa in la muujiyo lama ogola. Laakiin qofka soo sawiray waxaa laga yaabaa inuu views iyo wax ku raadinayay baraka beelahaasi, dee sidaas kuma qurux badna. Almahim, mas-uuliyad darra halkaas ku jirta. Almahim, Fiki sidii loo raadin lahaa Ayaa marka falagooda la qabtay. Maalintaa oo dhan waa la raadinaya. Haddaba 8dii duhurnimo xilli ku beegan isla maalinta yaa xaafad lagu magacaabo Tishriin oo ka tirsan isla Dimashaq laga soo sheegay xog ku saabsan inay halkaa joogto Fiki. Maxaa yeelay Fiki subaxdii markay carartay halkan ay ka baxsatay, si u sii ordaysay waxay tagtay xaafad kale oo corner kale magaalada uga taala. Nin markaa meherad joogay bay ku tiri, "Waan xanuunsanaya, caawi, isbitaal geeya, waa xaaladeed ma fiicna." Kadibna ninkii asagoo aan ogeyn yani qofkan iyo waxa ku dhacay iyo cudurkeeda iyo meeshay ka timid iyo waxa, asagoo su'aal rabay inuu weydiiyo, yaa wuxuu arkay sawiradii social mediaha yaalay qofkan iyo sawiradii isku fiiriyey. Kadibna dee markiiba boolisku soo wargeliyey. Duhurkiiba marka halkaa 8dii saac ama 2dii duhurnimo ayay xogtaasi booliska soo gaadhay. Maxaa yeelay intii hore wax xaqiijin buu ku jiray. Xilligaas marka boolisku gacanta ayay kusoo dhigeen Fiki. Waa qofkan hadda idin muuqanaya ama ruuxan hadda aad arkaysaan nuuxan ah. Dabcan inkastoo dembi ay gashay, haddana kusii fogaan mayna muuqaalkeeda iyo waxa, maadaama Afrikaan inala tahay. Afrikaanka yani waad iska garanaysaan oo muuqaalkoodu, marka kuma sii fogaanayno. Laakiin alxamdulilah Soomaalida iyo qoomiyado kale oo ka kooban yaa yani ugu qurux badan, alxamdulillah ku faanaynaa. Kuwa kale Afrikaankana dabcan xurmad bay mudan yihiin, qaar badan muslimiin way ku jiraan, laakiin Fiki yani dhibaato culus bay gashay. Almuhim, Fiki markii sidaa loo soo qabto saldhigga booliska la keenayba, markiiba wax walba way kharatay. Waxay tiri, "Maamada anigaa dilay, qofka maamada dilay waa aniga." Laakiin waa aniga markay tiri, wax faahfaahin oo ay ku dartay ma jirto. Ilaa hadda gacanta booliska ku jirta, baaritaanka wuu ku socdaa, laakiin wax intaa dhaafsiisanoo Fiki ay sheegtay oo ay caddaysay toona ma jiraan. Ma dhibaato ka dhexaysay baa jirta? Ma wax kaley doonaysay? Ma si kale maamada uga argoosanaysay oo cuqdad hore u haysay? La garan mayo. Laakiin anigaa dilay unbay haysaa oo halkaas ayay saldhigga booliska ku jirtaa. Maxkamadeynteedii, tafaasiisha qisadan, ma cid kale ku weelisay? Bilowga hore boolisku way ka shakiyeen in qof kale uu ku weeliyay kiiskan, laakiin dee kaamaradaha iyo waxa dhan waxay muujiyeen keligeed inay geysatay. Dabcanna way geysan kartaa oo xooggeeda iyo qof French iyo dee waxa weeye dee laba lafooda oo ma garanaysaa qafaafuusha weeye oo xoog leh. Marka maadaamay tahay dee haweeneyda jafaajiglaha iyo feeruhu intaa leegyihiin, dee way dili kartaa xataa dad nin 20 jir oo anoo kale way dili kartaa, laakiin Ilaahay nuguma sallado. Laakiin wax caddaynaya, wax faahfaahinaya, wax sababa may bixinin. Cid faldambiyeedka ku weelsan ilaa hadda ma cadda. Baaritaankii iyo xogihii iyo hadalhayntiina way socda. Sheekadan waa trendy, warbaahinta Carabta oo dhan ayaa hadda hadal haysa saacadihii lasoo dhaafay, maadaama ay tahayba dee wax dhacay daraad dhacay oo shalay un laga joogo. Maxaa yeelay 29kii habeenkii soo gelaysay oo maalintii 29 noqonaysa habeenkeedii oo 28na habeenkii Khamiista soo gelaysay, Arbacaduna sii baxaysay ayay dhimatay, Alla Raxmo. Haddaba saaxiib yaal, sheekadu halkaas maraysaa. Deriskii markii la wareystay marka waxay sheegeen in wax dhibaato aanay ka dhexaynin, maamaduna ay ahayd maamo naxariis badan, laakiin Fikidan ay ahayd qof beliidad ah. Beliid waxaa lagu la yidhaahdaa dabiin ah, nadaafadda aan garanayn, cuntooyinka qaar aan samey aqoonin, aan dhaganuglayn, aan farafududayn, aan nuucaya de. Marka laga yaaba maamadu inay marii laba ku qaylisay, kadibna ay qayladaasi cadaawad u bedeshay oo sida ay ku beegsanaysay. Almuhim, Ilaahay wuxuu ka dhigay ayaynu arkaynaa markii xukunka maxkamaddu uu soo baxo oo ay qisadana soo gebagabowdo. Dabcan inteedii ugu muhiimsan hadda way soo gebagabowday, laakiin xukunka maxkamadda iyo tafaasiisha ay bixin doontay waxa qisada iyadoo dhammaystiran ayaynu isku dayi doonaa, haddayna wax kale nagu dhicin, inaynu soo baahino. Haddaba saaxiibayaal, aynu u duceyno in Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo fanaanadaas. Sidoo kale igu soo duceeya habaryartii oo shalayta loo geeriyootay, ayadana in Ilaahay u naxariisto. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkan soo wada gaarnay, dhammaantiin isku duuban oo mudan oo sharfan oo karaamo leh oo xurmo leh, intaad nooshiin bashbash iyo baraare iyo bilqeyr ku noolaada. Muuqaalka like saarta, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wanaagga markasta aynu joogtayno, xanta iyo dembiga iyo dulmigana aan ka fogaano. Aakhirana halkii la wada jeclaayay Jannata Firdaws naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.